Wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan iyo xilli ay kuu tahaba wanaagsan, soo dhowaada. Xuseen Sheekh ninka lagu magacaabo oo markaasi doonayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka tirsanaa xisbiga JSP, ayaa tanaasulay. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya waxa lagu qanciyey ayaa rabaa daawade in aan muuqaalkan kugula wadaago. Sidoo kale daawade, Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa taageero dhaqaale kadib xaalad soo korortay, islamarkaasina haatan taagan waxa ay goobaysaa taageero dhaqaale cid ka caawisa. Warbixintan ayaan daawade kugula wadaagayaa, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii sheer garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliyo barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku guuleystay in uu qanciyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud in uu markaasi ka tanaasulo tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi aan xogaha ku helnay. Kulan gaar ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya islamarkaasina socday saacado ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh ay ka gaareen is-afgarad ku saabsan in Xuseen uu ka haro loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu halkaasi iskaga haro. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xuseen Sheekh u bandhigay dalab siyaasadeed oo culus si uu uga tanaasulo musharaxnimada, taasoo ugu dambeyn horseeday heshiis ay labada dhinac isla meel dhigtaan, islamarkaasina ay ka tanaasulaan. Sida aan xogta ku helnay, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey in uu qabto xilka markaasi sare oo kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, islamarkaasina uu ka tanaasulo kursigan Koonfur Galbeed. Kursigan ayaa waxaa hore ugu fadhiyey Jibriil Cabdirashiid oo haatan ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in haddii isbeddelkan uu hirgalo ay adkaan karto fursadda uu ku guuleysan karo wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo haatan si xooggan markaasi u ololeynaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Arrimahan ayaa sidoo kale sare u qaadi kara fursadaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalim Caliyow iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaam Cabdi Cali ninka lagu magacaabo ayaa ka fursad badan markaasi madaxana furan. Si kastaba haatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la fahansan yahay in ay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed la dooneyso markaasi Sheekh Aadan Madoobe oo haatan ah guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu u galay amaal weyn, islamarkaasina dastuurka iyo qodob kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doonayay intii 5ta sano ahayd, 4ta sano ahayd oo markaasi uu joogay xilka, wax is hor istaaga kuma samayn oo wax kasta waa uu ansixiyey ilaa loo bixiyo guddoomiye ansax. Islamarkaasina sidaasi maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dhaga fududaa dastuurkii dalka ee lagu muransanaana oo uu ansixiyey, waxaa markaasi lagu abaalmariyey in uu noqdo markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen lagala wareegay deegaanada maamulka markaasi Koonfur Galbeed, islamarkaasina halkaasi laga saaray. Ninkan Xuseen Sheekh Maxamuud ah ayaa aad u doonayay markaasi kursigan, balse haatan waa la qanciyey oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ayaa lagu qanciyey, islamarkaasina waa uu tanaasulay. Mana jirto cid haatan oo kale oo Aadan Madoobe ku wehelisa islamarkaasina haatan kula loolamaysa kursigan. Arrinta la yaab kale ayaa ah iyadoo doorasho qof iyo cod ah ay tahay, islamarkaasina deegaanadaasi dadka looga dooranayo doorasho qof iyo cod ah ay u diyaar garoobayaan, haddana in la yiraahdo hebel ayaa madaxweyne ah, islamarkaasina sidaasi uu kusoo baxo ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku noqotay arrin markaasi la yaab leh. Islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dadka iska daba wareejinayo, maadaama aan waxaan doorasho la dhihi karin, doorasho qof iyo cod ah oo haddana natiijadeeda lasii ogyahay ayaa la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi falanqeeyaasha siyaasadda, iyagoona arrintan ku tilmaamay mid aan laga fiirsan, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siduu doono ka yeelayo markaasi kuraasta haatan oo isagu ka rabo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina iyo guud ahaan gobolada dalka ama maamul goboleedyada. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan dalbanaysa taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo ka timaada saaxiibada caalamiga ah si wax looga qabto culayska dhaqaale ee ka dhashay abaaraha soo noqnoqday iyo markaasi saameynta colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in ay arrintan kusoo beegmayso kulamo ay markaasi mas-uuliyiin Soomaali ah kala yeesheen magaalada Washington hay-adaha markaasi Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ah ee IMF, islamarkaasina ay halkaasi kulamo siyaasadeed kula yeesheen. Kulamadan ayaa qayb ka ahaa shirkada guga Kulamadan ayaa qayb ka ahaa shirarka guga ee hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, halkaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya iyo mudnaanta markaasi u baahan in si degdeg ah wax looga qabto dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay abaarar soo noqnoqday, kuwaas oo si weyn u saameeyay nolosha maaliyadeed qof markaasi dadka ayaa iyaguna baahi la il daranaa muddooyinkii dambe. Dhibaatooyinkan ayaa waxaa markaasi sii xoojiyey cadaadiska dhaqaale ee caalami ah oo ka mid yihiin sicir bararka iyo saameynta isbedelada markaasi suuqyada caalamka iyo dagaalka Bariga Dhexe oo haatan taagan. Wasiirka maaliyadda ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso kordhinta maalgashiga markaasi dhaqaale iyo barnaamijyada taageerada bulshada, islamarkaasina ay soo dhaweyneyso dowladaha la yeeshay Bangiga Adduunka ee doodaha lala yeeshay Bangiga Adduunka iyo IMF ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dib u habeynta maamulka maaliyadda dadweynaha, iyadoona la xoojinayo hufnaanta iyo kordhinta dakhliga gudaha. Wasiir Biixi ayaa tilmaamay in hay-adahan ay si markaasi qireen horumarka ay Soomaaliya ka sameeyeen dib u habeynta dhaqaale, isagoo xusay in wadahadallo ay la yeesheen dalal kale oo ay kamid yihiin Mareykanka iyo Boqortooyada Midowga markaasi UK, Norway markaasi iyo sidoo kale Sacuudiga, diiradda ayna ku saareen xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo taageerada Soomaaliya. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa si weyn ugu tiirsan markaasi dhaqaalaha beesha caalamka, iyadoona wajahaysa caqabado isbiirsaday oo markaasi ka imaanaya cimilada, abaaraha iyo xaaladda nololeed oo haatan si adkaanaysa. Dalka Soomaaliya, inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka jira abaaro baaxad leh, isla markaasina saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, iyagoona abaarahaasi ay si weyn u saameeyeen xoolaha iyo markaasi dadka danta yar. Abaarahan ayaa markaasi saameyntooda waxaa haatan ugu sii darmay adeegyadii oo qaaliyoobay kadib markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe, isla markaasina saameyn hor leh ayuu isaguna keenay, taasoo xaaladda uga sii dartay oo markii horeba halkii ay joogtay uga sii daraysa. Tallaabadan ayaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ku raadinayso ayaa imaanaysa iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu si weyn u saameeyey Soomaaliya, isla markaasina inta badan ay markaasi haatan xaaladeedu noqotay mid allu sahal ah, isla markaasina ay doonayaan inay helaan dhaqaale fara badan oo lagu caawiyo dadka danyarta ah iyo sidoo kale dadka markaasi abaaruhu ay haatan sida baaxadda u saameeyeen. Inta badan gobolada dalka ayaan waxaan ka di'in roobkii guga, isla markaasina saameyn weyn ayaa ka dhalatay abaarahaasi, iyadoona dad badan iyo dunyaba ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u liidata, isla markaasina ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso ayaa haddii ay ku guuleysato waxay tahay arrin wanaagsan oo markaasi horseedi karta in dadka haatan wajahaya dhibaatooyinka culus ay soo kabtaan, isla markaasina ay helaan wax ay noloshooda ku maareeyaan, maadaama ay haatan la kulmayaan xaalad aad u culus oo ka dhalatay.
Abaaraha baaxadda leh ee saameeyey xoolahoodii. Soomaalida ayaa inta badan reer guuraya dadka ah ayaa waxay ku tiirsanaayeen xoolahooda, balse xoolihii ayaa xaasay oo biyo la'aan iyo markaasi baad la'aan ay wajahayaan. Taas ayaana waxay keentay in markaasi ay dadkani nolol maalmeedkoodii ay heli waayaan, maadaama xoolihii ay soo safarsan jireenna ay ka xaaseen. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha markaasi xaaladaha markaasi taagan iyo siyaasadeed iyo kuwa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay deeqda ku dalbanayso, wararkeena dambe ayaan idinkugu doonaa. Balse daawade, ilaa ay halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share iyo like saar, commentiga markaasi qaybta hoose faallada daawade aragtidaada noogu reeb, isla markaasina muuqaalkan usii gudbi saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade.